Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Walaal, ii soo duceeya.
Hooye Cibaada Jaamac Rayaale waxay xanuunsan tahay muddo 12 sano ah, lagamana dejiyo sariirta, waxaana ku adag in kolba dhinac loo rogo. Hooye Cibaado waxaa ugu daran qarqarka hoose iyo dhabarka oo dhacay, bararka lugaha ka haysta ee xadka ka baxayna waxaa u dheer nabarro xanuun badan oo aanay marnaba ka ladin Maama Cibaado, kuwaasi oo hurdada uga ba'ay habeen iyo dharaarba. Waxaanay ka sii dartay xaaladeedu markii xanuunnadaasi ay ugu biireen xanuunnada maguuraanka ah ee macaanka iyo dhiikarka, iyadoo ku jirta marxaladahaasi aanan marnaba ka fursan karaynin in hooye Cibaado loo helo dhakhtar lagu baxnaaniyo caafimaadkeeda. Haddana waxa ay mar walba ka fikirtaa kolbakirada guriga ay ku jirto iyada iyo ubadkeedu. Haddii aad hoygeeda ku booqato hooyadani, qolka ku xiga waxa yaalla aabbaheedoo bukaana, mana haystaan wax dhaqaale ah oo ka saacidi kara in loo helo adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, maadaama ay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan waxba xaaladeeda looga qaban karin dalka gudihiisa. Annaga oo kaashanayna ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa markii aanu booqannay gurigeeda, hooyo Cibaado waxay u adkaysan kari weyday inay noo soo bandhigto xogta la xidhiidha xanuunkeeda, iyadoo la ilmaysay mahadhada adag iyo saamaynta xanuunku ku yeeshay sannado badan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Walaal, ii soo duceeya.
Wayna adag tahay inay hilmaanto xasuusta wakhtiyadii dhibka badnaa ee ay la soo martay kurbada xanuunnada isa saaran ee ay la deristay Maamo Cibaado, oo iyadu mar walba u aragta in lagu samro imtixaanaadka Rabbi. Balse maanta waxa ay gacan barakaysan uga baahan tahay inay soo caawiyaan dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay caalamka ka joogaan.
Walaal, waa Cibaado Jaamac Rayaale. Alxamdulilaah, 12 sano ayaan hadda jiifaa. 6 sano ka hor sonkor ayaa igu dhacday. 6 sano kadib inka hore waxaa igu dhacday sonkor. Waxaan qabaa sonkortaasi iyo dhiikar. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa ii dheer dhaawac jirka ah oo intaa badhidii aanu jiifo ayay wada dhacday. Intaa kale lugina saasay noqdeen, wayna fidsan yihiin, ma laabmayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Walaal, ii soo duceeya.
Anigoo ka hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaashay Cibaado Jaamac oo darkasaan xanuunkeyga. Walaashay waxay xanuunsanaysaa muddo dhowr iyo toban sano ah, 12 sano ayay xanuunsanaysaa. Sida ay noo sheegtay, wax dhakhtaro oo hagaagsan weli lama geynin. Magaalada Boorama dhexdeeda waxba looga qaban kari waayey. Isbitaalada oo dhan waa lasoo mariyey. Hadda waxaan ku hayaa halkan riboodkeedii u dambeeyey ee laga soo mariyey Allaala Hosbitaal iyo sawiradeedii. Markaa waxay sheegeen in aan lagaga qaban karin Somaliland dhexdeeda, waxbaan lagaga qaban karaynin, in lagaga qaban karayo meel Somaliland ka baxsan in la geeyo dhakhtaradaasi. Marka waxay dhakhtar ku tagtana ma haysato. Sida ay noo sheegtay, hoyga ay ku jirtaa xataa kira ayuu ku yahay. Kiradaa waxay noo sheegtay walaalo muxsiniina inay dari leeyahay ay ku yidhaahdeen annagaa kaaga bixinana markay hoy gasho ay weyday. Ummadda islaamka ee afkan ku hadlana garanaysa, waxaan ka codsananaa inay walaashaya usoo naxariistaan, ay usoo damqadaan, oo wax ay dhakhtar ku tagto oo nafteeda lagu wadwado in loo soo diro. Meel kasta oo ummadda islaamka joogto waxaan ka codsananaa walaashayo in naxariisna looga soo naxariisto. Iyadana waxaan leenahay walaalo, Ilaahay samarkaa ku adkeeyo, caafimaad sareecana Rabbi baa baxshee, Ilaahay caafimaad sareecana ku siiyo.
Laakiin waxaan soo booqanay hooyo Cibaado Jaamac. Waa hooyo ku xanuunsanaysa magaalada Boorama. Waxay xanuunsanaysaa, sidii ay guddoomiyihinta sheegtay, 12 sannadood. Dhakhtar gudaha magaalada Boorama waxba waa looga qaban kari waayey. Awood ay ku tegto wadanka dibaddiisana, say noo sheegtay, ma hayso. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ee adduunka dacladeeda jooga inay soo caawiyaan oo lasoo garab istaago. Iyadana waxaan u rajeynaynaa caafimaad. Hooyo, Allah ku caafiyo.
Ugu dambayn, wixii duco iyo taakulayn walaalnimo ah waxaad ugu soo hagaajin kartaa telefoonkeeda oo kaaga muuqda dhinaca shaashadda.